Maareeyaha Madbacadda Qaranka ee Somaliland, Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Sahan xilli uu ku sugnaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa tiiraanyada la wadaagay shacbiga Somaliland gubashada suuqii ugu weynaa ganacsiga ee Waaheen, kaas oo dab qabsaday dhowaan uu dhulka la simay.
Waan la socday wixii dhacayay. Habeenkaa waxaan joogay xafiiskayga, madbacadduna waxay ku dhex taallaa suuqa dhexdiisa, dhexbartanka. Nin ciidanka ka mid ah ii yimid, askarta ilaalisa wakaaladda madbacadda qaranka. Wuxuu ugu yidhi, "Maaray, waxaa gubanaysa wakaaladda madbaca, waxaa gubanaya suuqii Waaheen." Bannaankaanu istaagnay, marka xaqiiqaa weyn baanu aragnay. Waxay naftu i tiri, "Tag." Askarteeda nin ka mid ah ay raacay. Waxaa meeshii isugu yimid dad aad u tiro badan. Askarigaasaa dadka i dhaafiyey. Waanu galnay. Suuqa intuu gubanayey waan da arkayey, crowdkiina ummaddu meesha isugu timid. Waxaan isku dayey qoraalkaygu Englishna horaa u aragteen aan soo geliyey Facebooka, say wuxu dhaceen aan uga warramayay in English oo aan dad badan oo international community aan la wadaagay. Waxaan isku dayay inaan hay'adaha securityga la xidhiidho. Qaar badan baan helay, waa la wada ogaa. Madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu yimi saldhigga dhexe. Markaan ogaanay inuu madaxweynuhu saldhigga dhexe yimid ayaa waxaanu isugu tagnay saldhiggii dhexe. Waa layga celiyey albaabka markii hore, ciidanka ay celiyey. Markii dambete markii la gartay waa laysii daayey. Madaxweynuhu markaa waxaa soo wada yimid saldhigga dhexe, waxaa isugu yimid dhammaan ciidamadii kala duwanaa, taliyihii ciidanka militariga, taliyihii ciidanka asluubta, taliyihii ciidanka badda, wasiirkii arrimaha gudaha, maayarkii magaalada. Dhammaan waxaa loo wajahay shilkii dhacay si wada jir ah oo aan qaybsi lahayn. Waxaa amarka iyo go'aanada u dambeeyay qaadanayay madaxweynaha. Wuxuu la tashanayay wasiirkiisa arrimaha gudaha, wuxuu la tashanayay taliyayaashiisa. Madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu yimi 8:45, wuxuu joogay ilaa 3:45. Yacni waad arki kartaa, wuxuu joogay muddo 8 saacadooda ayuu saldhigga fadhiyey, uu marna fadhiisanayay marna kacayay, ilaa uu ka xaqiijiyey markuu dabkii yaraaday, inkastoo aanu dhammaan oo ilaa subaxii sii jiray. Wuu baxay, wuxuu aaday gurigiisa. Isla subaxii aroortii hore ayuu ku soo noqday. Dhacdadaasi dhacdo aada u foolxun bay ahayd, dhacdo naxdin badan bay ahayd. Runtii waan ka tacsiyadeynayaa dhammaan dadka walaalaha ah ee halkaa xoolahooda ku shuf beeleen, ee isugu jiray ganacsato waaweyn iyo kuwa yaryarba. Waxaa nasiib xumo ah in dadka loo kala qayb, loo qaybqaybiyo sectors, ama qaar wax leeyahay, qaar aan wax lahayn laga dhigo, laysku dul qabsado, laysku xagxagto. Waa arrin aad iyo aad aan qarankan anfacaynin. Waxaan caawa ujeeddada ugu weyn ee aan rabaa inaan dul istaago, maadaama bisha Ramadaan tahay, waxaan rabaa inaan siirada in yar ka xuso oo taariikhda Islaamka. Ninkii la odhan jiray Cuqbata binu Caamir oo nin asxaabi ah ayaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, "Man najaa? Sidee loo badbaadayaa yaa Rasuulullah? Kayfa najuu min cadaab illah? Sidee baynu uga badbaadi karnaa cadaabta Ilaahay?" Wuxuu ku yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, "Amsik calayka lisaanak, war carabkaaga qabso oo carabkaaga cesho. Wasic beytakum, gurigaaga ha ku deeqo. Wabkii calaa qadaayatika, la oy dunuubtaada." Waxa ayaan darro ah, xadiiskaas waxaan u malaynayaa waxaa wariyey Imaam Termani, waxaa saxiixiyey Sheekh Albani. Waxaa nasiib darro ah in dadku markay dhacdadan oo kale dhacdo iyo dhacdooyinka guurka, dhacdooyinka isqabsadka, dhacdooyinka reeraha, in ay noqoto ganacsi dhammaan ummadoo dhan ay carabkooda dhex dhigaan. Carabka waa shay hilib ah, it doesn't have bones, ma laha lafo ma laha, laakiin carabku wuxuu kale uu keeni karaa dhibaatooyin ummaddan u keena, waxyaalo aan laga soo kaban karin. Waad ogeydeeno Tunis, waddanka Tunis la odhan jiray, Arab Spring markay dhacday, dhibaatadii Carabta ku dhacday inan yaroo isgubay bay ka dhalatay. Waad aragtay, actionku si yaroo fudud buu ku dhacaa. Kelmad qof yidhaahda ayaa dalkoo dhan gubi karta. Waxaan aad iyo aad u xusayaa, maadaama bil Ramadaan tahay oo aanan doonayn inaan dadka ku xadgudbo, laakiin aan tusaaleynayo, waxaa inoogu fadli badnaa bacda rususha dee waxay ahaayeen asxaabtii iyo taabiciintii. Abubakar oo aad garanaysaan, radiallahu canhu, ayaa carabkiisa inuu qabtay oo saa xoog u qabtay Ayuu wuxuu lahaa kana aniga i halaagaya. Yacni bal u fiirso, waxaad ka fahmi karaysaa dhibaatada carabka uu leeyahay. Haddaad carabkaaga aad iska isticmaasho saa doonto u isticmaasho, dee waa dhibaato.
Maareeyaha ayaa sidoo kale xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan maslaxadda qaranka, si guudna uga hadlaan masiibooyinka qaranka soo wajaha, isagoona sidoo kale fariin u diray xildhibaanada golaha wakiilada ee cusub.
Dowlad dhexe iyo dowlad hoose iyo ciidan qaran iyo madaxweyne iyo maayar, waxaynu nahay ummad yar oo tiny ah, sagaara tun la kala qala mala, very tiny family baynu nahay. Waxa inaga inagu gubtay iyo dhibaatada inagu dhacday waxaa ka yimid reaction aad u weyn oo caalami ah. Internationally waxaynu helnay sympathy non Muslimka oo dhan, oo dowladaha horuu maray, dowladaha Soomaalida ah, dowladaha aan jaarka nahay, dowladda Etoobiya. Waxaa laynoo hayaa sympathy weyn baa laynoo hayaa. Miyay inagu fiican tahay inaynu isxagxaganno oo isdanayno oo institutionada dalka ee dalkan dhan amnigiisa qaabilsan iyo madaxweynaha qaranka lagu daroo la yidhaahdo ma aaminsanin? Waa arrin la yaab labay noqotay, inkastoo arrintaasi ay iska beenowday oo culummadii iyo maayarkii iyo madaxweynihii ay xalay isku duubni muujiyeen, lacag fiican la ururshay. Haddana waxaan hoosta ka xariiqayaa oon u baxay maanta waxa weeye, war wax qaybsami kara ma nihin, dad qaybsami kara ma nihin. Qof walbana in shaqadiisa lagu ixtiraamaa fiican. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii qaranka, maayar Cabdikariin Axmed Moogana waa maayarkii caasimadda Hargeysa weeye. Waa nin hadaf siyaasiya leh, waa nin qiimo badan, waa nin intii uu shaqaynayay shaqo muujiyey, waa nin la wada jecel yahay. Waxaanu aad iyo aad ugu taageersannahay isku haynta iyo calool wanaagnida iyo shaqada iyo firfircoonida uu muujiyey. Waa bil Ramadaan, waxaan idinka codsanayaa oo halkan idinku soo gudbinayaa in la is ixtiraamo. Qolo aad baan ula hadlayaa oo walaalahay ah, waa walaalahayga nimanka xildhibaanada ah. Aad baan ugu faraxsannahay inay noo soo kordheen oo nagu soo biireen 82 xildhibaan oo energetic ah oo fresh ah oo qiimo badan oo hiigsi leh oo yididiilo leh. Laakiin iyaguna yaanay dee noqonin niman ma 24 hours idaacadda ka hadlaya oo 24 hours dad naqdinaya oo 24 hours jawaabaya. Waxaa loo baahan yahay inuu hadalku uu yeesho xubin iyo wakti iyo meel ku habboon. Dabcan xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu difaaco oo uu danta deegaankiisa ka shaqeeyo oo dadka deegaankiisa u hadlo. Aad iyo aad iyo aad bay arrintaas u quman tahay. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa in walaalahay iyaguna ay carabka turaale ka sameeyaan.
Oo la hadlayay shacbiga Somaliland ayaa ugu baaqay inay si gaara u ixtiraamaan culimmada danta guud ka shaqaynaysa, isagoona fariin u diray qurba joogta reer Somaliland si ay u taakuleeyaan walaaladoodii ku caydhoobay suuqii Waheen ee ubucdii dhaqaalaha dalku ku burburtay.
Aad iyo aad baan marka hore uga mahad celinayaa qurbo joogta caalamka meel kastoy ku joogto, dadka Soomaalida u dhashay, Somalilanderka iyo Soomaalidaba, reactionka ay ka keeneen walaalahooda ku waxwaayey dabkaa dhacay. Waxaa laydinka bartay oo aad dalkan haddaydan qurbo joog aydan jirin oo aydan idinku gurman, dalkani sidan ma ahaadeen, halkanna ma gaadheen. Taariikh waxaa ku suntan tihiin aada u qiimo badan. Waxaan aad iyo aad idinku dhiiri gelinayaa inaad aydan qaybsamin, saan hadda idin sheegay, aydan qaybsamin, aydan xisbiyo u qaybsamin, aydan reero u qaybsamin, aydan gobolaysi u qaybsamin, laakiin aad noqotaan Somaliland. Hawshanna aad si xoog leh, xoog leh, rag iyo dumarba uga qayb qaadataan. Taasaa idinku dhiiri gelinayaa. Waa soo dhoweynayaa reactionkiina, waa soo dhoweynaynaa kaalmadiina. Halkan aanu joogno ee magaalada Hargeysa ah, waad arkayseen, annagu ma qaybsanin ilaa marka laga reebo qof qof tiifiyada ka hadlayo ama dowladda dhexe maagaya ama dowladda hoose maagaya, laakiin annagu ma qaybsamin. Annagu dowlad quraanu leenahay, madaxweyne quraanu leenahay, Hargeysaanu naho, maayar quraanu leenahay. Dowladda dhexe way taqaanaa xuduudaheeda iyo shaqadeeda, maayarku shaqadiisa wuu yaqaanaa.
Marka culimmadeennii oo dhan baa hawsha madaxa haysa. Waan ilaaway inaan culummada xuso. Alculumaa warisatu alambiyaa. Culummadu waxa weeye waa dhaxalkii laga helay ambiyada. Waa laga fiican yahay ama waaba xaaraanba in culummada afka lala galo. Culummadu waa kuwii nabadda Somaliland ay ku naaloonayso bilaabay. Waxaan aad iyo aad u xusayaa Sheekh Yuusuf oo Abu Dhabi joogaan 1995 iyo 94 taleefonka naga dhigi waayey annagoo dhallinyaraha oo Yurub joogna oo leh, "War dalkii dagaal baa ka socday, nabadda ka qayb qaata." Sheekh Mustafe si weyn buu uga qayb qaatay nabadeyntii. Sheekh Xasan Meygaag Samatar baan xasuustaa oo Raabiyatul Islaamiya fi Copenhagen haysan jiray. Istiqaaluu dhiibay oo annagoo taagan buu noo yeedho. Wuxuu yidhi, "Waxaan maanta idiin sheegayaa inaan shaqadii Raabiyatul Islaamiya aan ka tegey si aan nabadeynta, Ilaahay u naxariisto waa dhintee, si aan nabadeynta uga qaato." Marar badanoo dhexdeenna ay isqabannay, taariikhda waxaa ku sugan culummada ayaa noo soo gurman jirtay. Siyaasiyiintu markay isqabtaan, xisbiyadu markay isqabtaan, Ilaahay haddaaya culummada Somaliland. Waxaanu indhaha ku haynaa kuwa duraya, iyadoo ay shaqadiiba aanay bilaaban, kuwa duraya culummada de waa laga qabanaya, runtii waa laga qabanaya, lagu daawan maayo. Qurba joogtana waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr wa jazaa. Intaa iyo inaad uga sii dhawaatoon baa idiin dhiman.
Sakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.